Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isaga oo caafimaadka maxayda eegaya, isagoo ganacsatada eegaya, inuu noo furo meelaha naga xidhan. Sidaas iyo nabadgelyo.
Lockdown isitolewe, iende, kwa sababu kuna watu wanaingiana kutoka mahali na sehemu mbali ili walete madhara ama hii coronavirus kutoka mahali sehemu mbali mbali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aragtidayda haddii aan ka hadlo bandowga magaalada saaran, in lagu sii hayo bandowga waan taageerayaa, waana soo dhaweynayaa, sababtoo ah caafimaadka ayaa u qaalisan wax la helo nolosha oo ku xigta. Nolosha dhaqaalihii hoos buu u dhacay, taas waa xaqiiq, laakiin muhiimadda waa in la siiyaa caafimaadka. Waxaan ku talin lahaa madaxweynuhu bandowga Islii dhexdiisa inaan la qaadin, ee bandowga kantaraansiga soo galaya ama ka baxaya in la xadado. Isliina sida hadda la iskugu socdo sidaas ay ku jirto, sababtoo ah waxaa macnaha la badbaadinayaa waa naf, iyadaana u qaalisan. Haddiise taraansigu soo galo kana baxo, cudurkiina weli uu ku jiro bulshadii oo uusan dabar go'in, waxaa dhibaato ah in bulshadu ama ciddii kale ay u gudubto ama dadkii soo gelaya ay soo geliyaan. Waa in la xadadaa, waana soo dhaweynayaa bandowgu inuu sidaas sii ahaado.
Lakini tunaona kwamba virusi vimesambaa karibia takriban kaunti zote na lockdown ipo. Kwa hivyo ni watu wachukue majukumu ambao wako kwenye serikali ya Uhuru. Kama si Uhuru mwenyewe, basi waziri wa afya pamoja na waziri ambao analinda na mambo ya usalama wajiuzulu, wa pave way kwa mambo mengine ya kuendelea, kwa sababu hauwezi kusema watu wafanyiwe lockdown, biashara ziathirike na hakuna kitu ambayo hiyo lockdown inafanya.
Maoni yangu ni curfew hii ya kuingia kwa nyumba saa 1 hatukatai hiyo, hata akiweka ni sawa. Umeona, kuamka saa 11 ni sawa, lakini hii lockdown ya Eastleigh haitoe, biashara ifanye nini, iendelee, afungulie mavazi. Akifungulia mavazi nasi tutakuwa nini, tutakuwa tunapata kazi hapa.
Aniga bandowgan waxaan u arkaa maaragta wax dantu ku jirta inay tahay, because caafimaadku waa muhiim. Waxaa waaye nolosha iyo caafimaadka labaduba waa muhiim, laakiin bandowgii waxaan u arkaa haddii dadkii laysku fasaxo oo waddanka dhan faraha laga qaado in dhib badan imaan karo oo caafimaad darra imaan karto oo xanuunkii weli waddanka ku jiro. De noloshiina waa muhiim, madaxweynuhu wuu ku saxan yahay bandowga, laakiin noloshiina waa muhiim oo dadkii baahi badan baa jirta, waddankii dhib badan baa ka jira, ganacsigii waa xiran yahay, ayadana muhiim waaye. Laakiin mar walba waxaan u arkaa in madaxweynuhu ku saxan yahay bandowga, because naf badan ayuu badbaadinayaa, saasaan u arkaa. Kolley waa arkaynaana maanta waxa madaxweynaha ka soo baxa, insha Allah.
Haja yetu ni msikiti tu, atufungulie msikiti. Hatuna haja ingine, tunataka tuombe Mungu. Ugonjwa Mungu ndio analete na Mungu ndio anaokoa. Kila kitu inatembea kwa uwezo wa Mungu. Tunataka atufungulie msikiti peke yake.